Kulanka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle oo maanta ay ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kulankani waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana warbixin loogu dhageystay ilaa ay dhowr wasaaradood ay ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda qorsheynta iyo dhowr wasaaradoo kale. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Khayre, ayaa golaha ugu warbixiyey howlgalka lagu dabargoynayay kooxdan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamuud Cabdi, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u socdo mashaariicda sanadkan 2025-ka. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa ku baaqiyay in mar kale loo midoobo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Markuu kulankan soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda ugu warbixiyey agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada madaxtooyada dowladda Hirshabelle, Maxamed Shuuriye Nuur.
Bismillahi raxmaani raxiim. Oo ay Isniin taariikhda ay tahay 28-ka bisha Abriil sanadka 2025, golaha wasiirada dowladda Hirshabelle ayaa shir ka yeeshay dagaalka khawaarijta, saameynta roobka iyo baahinta caafimaadka. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Kheyre, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlgalka dabargoynta khawaarijta ee ka socda deegaano ka tirsan dowladda Hirshabelle, waxaana uu xusay in gulo waaweyn laga gaaray. Waxa uu sidoo kale golaha hortooda uga mahad celiyey dadka deegaanka ee ku kala nool Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo kaalintooda nafhurnimo oo ay kaga hortagayaan falalka guracan ee argagixisada. Sidoo kale shirka ayaa lagu gorfeeyey saameynta roobka oo si weyn uga curtay deegaanada dowladda Hirshabelle, kaas oo goobaha qaar saameyn ku yeeshay socodka dadka iyo gaadiidka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudane Maxamuud Cabdi, ayaa isaguna ka hadlay sanadkan 2025 mashaariicda dowladda Hirshabelle iyo qaabka wasaaradaha dowladda Hirshabelle ay u meel marinayaan umuurahaasi oo dhan. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa amray wasiirka caafimaadka in adeega caafimaad lagu baahiyo guud ahaan dowladda Hirshabelle. Sidoo kalena waxaa la faray dardargelinta mashruuca damal caafimaad oo ka shaqeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa golaha hortooda ka yiri: "Ma aqbali doono dayacaad shaqo. Dhismaha jidadka oo hirgeli waaya darteedna waxaa maalin ka hor shaqada kaga eriyey wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. Isla xisaabtan adag ayaa keena shaqo hufan." Gunaanudkii madaxweynaha ayaa mar kale ku baaqay in loo midoobo ciribtirka khawaarijta. Intaa waxaa ku dhan shirkii jaraa'id ee faahfaahinta golaha wasiirada kulankii ay maanta ku yeesheen magaalada Jowhar.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likman, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.